Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan caawa baranaynaa environmental management costing waxa loo yaqaano. Waxaa hore usoo jirnay costing techniqueska oo markaasi special cost techniqueska ahaayeen. Caawana waxaa baranaynaa qaabka markaas loo maareeyo costiga iyadoo la isticmaalayo hab deegaanka waxay u magac dareen. Environmental management accounting waa maado ka mid ah environmental accountingka oo xisaabaadka deegaan, xisaabad deegaaneedka ka mid ah. Waxay focus ka saartaa informationka loo baahan yahay in go'aan lagu gaaro organizationka dhexdiisa, iyadoo markasta go'aankaas loo kaashanayo ama loogu talagalay external reporting. Marka environmental accounting, environmental management accounting waa go'aan qaadasho loogu talagalay in loo adeegsado markii la report gareynayo costiyaasha iyadoo loogu talagalay external factorska. Slide xiga eeg. Categorieska oo costiga oo environmentalka waxay u kala baxaan afartan qaybood. Kow, environmental prevention cost, ereygaasa muhiim ah, environmental detection cost iyo environmental internal failure cost iyo environmental external failure cost. Afartan qaybood, kan koowaad waxaa waaye qarashaadka company ka baxo oo mataqaanaa productiga markii la sameynayo oo xagga environment la xiriiro. Kuwo waxay la falgalaan ka hortagga waxyaabaha deegaanka dhibka u keenayo, sida haddii wax wasaq oo ay company deegaanka ku shubayo ay ku shubayso oo mataqaanaa webiga camal ay biyo nadiif ahayn ay ku shubayso ama byproduct oo mataqaanaa chemicals ay maaragtay forest ay ku daadinayaan. Marka qarash kasta oo looga hortagayo in arrintan ay dhacdo ayaa meeshan gelayo oo wuxuu noqonayaa qarash ka hortag mataqaanaa costi oo deegaanka mataqaanaa loo geysanayo. Marka dhibaato deegaanka loo geysanayo, qarash kasta oo looga hortagayo wuxuu noqonayaa environmental prevention cost. Okay, qarash kasta oo lagu ogaanayo oo lagu baarayo, lagu detect gareynayo dhibaatadaas deegaanka loo geysanayana wuxuu gelayaa environmental detection cost. Qarash kasta oo markaas environmental internal failure cost haddaa maqashid, waxaa weeye haddii companyga ama shirkadda ay qashinkii markaas ama byproductigii ama suntii ay ku qabto deegaanka, waxaa ka dhalanayo dhibaato. Dhibaatada ka dhalanaysa maxaa weeye? Waxaa ka dhalanayso mataqaanaa in maaragtay la ganaaxo oo in license laga laabto, anything oo qaladkooda ayaga ka imaaday oo markaas maaragtay lagu ganaaxo oo dhibaato ay kasoo gaarto companyga ayaa meeshaan mataqaanaa galayo. Marka haddii lagu sheego dhowr qarash oo kala duwan, midkii mataqaanaa companyga qaladka ay sameeyeen dartiisa ku dhacay, kaas ayaa meeshaan ku habboon. Environmental external failure cost waxaa weeye costiga oo ku yimaada sababta la xiriiro wax ka baxsan awoodda maaragtay companyga. Tusaale, haddii maaragtay duufaan ay dhacaan, tusaale haddii xanuuno dhacaan, tusaale haddii maaragtay webiga maaragtay uu guro, waxyaabahaas, abaar haddii dhacdo, anything oo external ah awoodda ka baxsan qarash ka dhasho ayaa meeshan gelayo oo ku aadayo. Marka categorieska qarashaadka oo deegaanka oo markii la xisaabinayo productiga afartan ayaa loo kala qaadaa, waana kor ayaa kusoo sharaxnay. Sababaha marka, the reasons why management of environment costs is becoming increasingly important, sababaha maaragtay maareynta qarashaad deegaaneedka ay muhiim u noqonayso, qarashaadka ay muhiim ugu noqonayso organizationska, shirkadaha, maxay tahay? Kow, bulshada waxay noqdeen dad oo deegaanka ka warqabaan, dad waxay noqdeen deegaanka iyo maaragtay carbon footprint. Carbon footprint waxaa laga wadaa amountiga oo carbon dioxide-ka hawada shirkadda kusii deynayso. Marka dadka inta badan waxay ogaadeen in activity-ga uu company sameeyo uu saameyn ku leeyahay deegaanka. Marka customerka markay shirkadda wax ka iibsanayaan, waxay fiiriyaan company-gan imise ayuu environmentiga haleeyaa, imise ayuu mataqaanaa Productiisa mataqaanaa wixii kasoo haro sida caagadaha, bacaha uu recycle gareeyaa si uu u yareeyo khatarta deegaanka soo gaarayso. Company marka uu maaragtay arrintan uga fiican yahay, customerka way uga soo jiidasho badan yihiin marka kambaniyaasha ku tartamaan. So taas ayaa sababaysa in kambaniyaasha iyo shirkadaha iyo dowladaha ay isku dayaan in ay maareeyaan marka qarashaadkan ku baxaya deegaanka. Labo, maaragtay qarashaadka deegaanka ku baxo waxay noqdeen qaar ka mid ah qarashaadka ugu badan oo xagga operationka ay ku bixiyaan shirkadaha qaarkood, khaasatan kuwa saliidda soo saaro. Shirkadaha saliidda soo saaro inay saliidda maaragtay wixii ay byproduct iyo qashinkii ay qubaan lacag badan ay u baxdo. Marka shirkadaha waxay ku fikireen haddii arrintaas ay maareeyaan in maaragtay ay faa'iidadooda iyo macaashkooda uu kor aadayo. Saddex, regulation is increasing worldwide. Shuruucda iyo maaragtay nidaamyada adduunka dhan way isbedelayaan. Waxaana soo kordhaysa marka dambeyso penalties oo mataqaanaa ciddii u hoggaansan weyso shuruucdaas oo deegaanka dhowr weyso, fayadhowrka deegaanka ciddii ka shaqeyn weyso in la ganaaxo ayaa soo kordhayso. Taas ayaa marka waxay sababaysaa in dad badan ay markaa ay u soo jeedaan in ay xakameeyaan qarashaadka ku baxo deegaanka. Haddaba waxaa qeexaynaa qarashaadka deegaanka. Qarashaadka deegaanka kow, kan waa conventional cost. Conventional cost waxaa laga wadaa qarash markaas aanan cayimneyn wuxuu yahay, meeshuu mataqaanaa ku baxay ma ogid. Kan waa qarash qarsoon. Okay, qarash cayimneyn maxaa ka wadnaa? Ma qiyaasi kartid qarashka maaragtay exactly meesha kaga baxayo. Kana qarashka waa qiyaasi kartaa meesha kaga baxayo, laakiin ma hubtid exactly. Qaar baxaa qarsoon oo meesha ku baxaa ogeyn. Contingent cost. Contingent cost waxaa laga wadaa qarashka maaragtay aad dhehaysid haddii waxaan dhacaan waxaas ayaa dhacay, marka waxaan lubin wax ka laaban doono. Marka contingent aa la dhahaa, contingent cost aa la dhahaa. Marka kan kale waxa waaye image and relationship cost, identifying environmental cost, control environment costs. Okay, and image and relationship costs. Image and relationship costs waxaa wadaa in maaragtay la dayactiro xiriirka iyo mataqaanaa iyo muuqa shirkadda iyo mataqaanaa ka dhexeeya dadka bulshada meesha ku nool oo looga dhaadhiciyo in qarashaadka lagu controlo. Waste and evil disposal, qashinka iyo mataqaanaa wixii markaas la isticmaalay sidii loo qubi lahaa qarash ku baxo. Water consumption, biyaha, isticmaalka biyaha. Company badan waxay ogaadeen in biyaha ay laba mar qarash ay company ugu fadhiyo. Kow, markii biyaha ay kow soo iibsanayaan oo ay isticmaalayaan. Labo, markii biyaha isticmaalaan ay wasaq noqdaan ay daadinayaan in qarash ku kacdo. Marka controlkooda companyga waxa uu save garoobayo qarash. Saddex, energy sida korontada maaragtay iyo waxyaabaha lamidka ah. Transport iyo travelka. Travelka waxaa weeye gawaarida obviously waxay isticmaalayaan shidaal, saliid ay gubayaan, environmentiga ay qashin kusii deynayaan. Marka haddii baabuur electric la isticmaalo, mataqaana baabuur maaragtay hybrid oo maaragtay aan inta badan koronto battery ku shaqeeyaan haday isticmaalaan, qarashka ayaa yaraanaya. Marka taas ayaa keenayso in loo dhug lahaado. Midan waxaa weeye raw materialska iyo consumableska, waxyaabaha markaas la isticmaalayo in la xakameeyo oo wixii meesha galay in wax u dhigmo ay kasoo baxaan. Haddaba qaababka loo xisaabiyo environmental costska waxaa ka mid ah input output flow. Waxaa laga wadaa wixii meesha galay waa inay kasoo baxaan. Haddii wixii process galay ay kasoo baxaan oo saas aa u analyse garaysid, waxa waaye kadib way sahlantahay inaad controlshid. So taas waa mida koowaad, input output flow. Labo, flow cost accounting. Waxaa weeye qarash kasta oo meesha galo inaad raacdid oo meeshuu ka baxay aa ku dhameysid. Taasna waa labo. Tan kale oo saddexaad waa activity based costing, in maaragtay qarashaadka deegaanka kaaga baxayo aa u kala qaybisid activity-ga iyo waxay ku kala baxayaan oo sidaasna aad ku controlshid activity-gaas si aad u save gareysid qarashkaas. Mida afraadna, inaad project kasto waqtiga uu qaadanayo aad ku xisaabtantid oo bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa aa ogaatid. Markaas midkii maaragtay Faa'iido ka sameynaysid oo keliya aad sameysid. Marka dhammaan intaas waxaan kusoo afmeeraynaa costing techniqueskii aan soo baranay oo habeenadan dhan aan kusoo jirnay. Waxaan soo baranay kow, labo, saddex, afar, shan inay yihiin aan umaleynayaa. Mida koowaad, absorption costing, waxaa ugu magac darnay absorption costing. Haddii aad u baahan tahay wax laga wado, dib u eeg muuqaaladii hore. Labo, waxaan soo baranay activity based costing. Saddex, waxaan soo baranay target costing. Afar, waxaa soo baranay life cycle costing. Caawana waxaa baranay environmental management costing. Marka shantan costing techniques waa shanta costing techniques oo paperdan performance managementiga uu imtixaamo, waana maaragtay idin sharaxay tabarteed ah. Dabcan su-aalaha mataqaanaa ma ka jawaabayno, just waxaa idin kormaraya on conceptska. Wixii su-aal ka jawaabtaana mar kale maybe haddii codsiga uu soo bato, mataqaanaa codsi uu ka yimaado ardayda, markaa isku dayno inaan su-aal ka jawaabno. Next lesson waxaa u gudbanaa throughput waxa loo yaqaano. Marka sii research garee throughput waxa laga wado, throughput accounting. Mahadsantiin. I will see you in the next lesson.